Waxaa idinku salaamayaa qof kasta magaciisa iyo maqaamkiisa uu meesha ku fadhiyo. Magacayga waa Farxiye Cali Xasan, waxaan ahaan doonaa inta barnaamijka ka dhiman daadihiyaha. Soo dhawaada. Exityadu way ku kala qoran yihiin magaalada wadankan. Waa in kow laga bilaabaa exitka iyo amniga. Refreshmentigii baa noo taalo, qodbado badan baa xigi doona, entertainment baa jirto iyo bayaanka ugu dambeeyo. Soo dhawaada.
Raalli ahaada, falkafaayada waxaa naga ridi doonaa Sheekh Jaamac Ciise. Sheekh Jaamac, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaama marka hore. Waxaan u maleynayaa dadkii loogu talagalay barnaamijka inay furaan culimadii ma imaan. Marka insha Allah anaa hadda maaragtay jooga, fardu kifaayadana laga ridaa la yiri. Macnaheedu waxa ay tahay dadka muslimiinta markay meel isugu yimaadaan inay Ilaahay isxasuusiyaan wey. Hadday Ilaahay isxasuusin waayaan, meeshaas waxaa ka imaanaya dembi ayay maaragtay ay ka helayaan, ajar iyo xasanaad waxay ka helayaan marka ay shirkooda ay ku furaan kelmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aayadaha Qur-aanka aan akrinayaa kulliga waad garanaysaan, laakiin waa xasuusin.
Markan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Guddoomiye Cawaale oo ku hadlaya afka guddiga soo qabanqaabshay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. Madaxda kala duwan ee jaaliyadaha, culimada, haweenka, dhalinyarada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof walbo magaciisa iyo mansabkiisa ku salaamaya. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga kuma bilaabin, magacayga waa Cawaalo Bashiir Maxamed. Aniga waxaan kusoo dhaweynayaa magacayga iyo magaca guddiga qabanqaabiyaasha. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafka leh ee aada u soo ajiibteen ugana soo qayb gasheen kulankan lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Caawa ujeeddadaan isugu nimid waa hal mid. Waxaan ku qabsan jirnay xalfado badan oo, maxaa la yidhaahdaa, aan ku xuseyno gobollada iyo isteedyada aan ka soo jeedno. Caawo dhammaanteen waxaynu isugu nimid inaynu difaacno qaranka sharafta leh iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaynu ka soo horjeednaa islamarkaasna aqoonsi ku sheegii xukuumadda Yuhuuddu ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Ujeedka, maxaa la yidhaha, mikrofoonka la ii siiyey waa inaan idin soo dhoweeyo. Waxaa hadli doono waxgaradkii magaalada, waxaana ii sheegay aan shaacin doonaa oo la sheegi doonaa bayaan ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Alberta ku caddaynayso mowqifkeeda iyo meesha ay ka taagan tahay madax bannaanida iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Aad baad mahadsantihiin mar kale. Waxaan ii sheegay intaasoo kusoo koobaya. Aad baa mahadsantihiin.
Mahadsan yahay Guddoomiye Cawaale. Waxaan u malaynayaa guddoomiyuhu shareec adag buu noo dejiyay haddaynu nahay guddiga wax qabanayay. Marka waxaan gelaynaa khudbadihii. Waqtiga waa 5 daqiiqo oo less. Marka waqtiyaasha iyo waxgaradka iyo culimadiinka haddaan isku qabsano mikrofoonka, haddii gabdhaha dhaqankuna wuu noo hiiliyey, diintuna waa inoo hiilisay. Waxaan u malaynayaa anaa idinka guuleysan doona. Markana waxaan rabaa inaan khudbadaha ku furto Cabdi Dheere, Maxamed Warsame Cabdi Dheere.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Akhyaarta halkaan isugu timi, aad baa u mahadsantihiin waqtigiina usoo horay arrintan midnimada Soomaaliyeed iyo ayadaada aan ku ayadayno wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo mahad usoo jeedinayaa dadka dhalinyarada oo xafladan quruxda badan soo abaabulay. Aad bay u mahadsan yihiin, waana ku mahadinaynaa. Ku dheeraan mayo maadaama 5 daqiiqa arrintu tahay. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Mid tahay ictiraafka qaldan ee waddankeena lagu kala goynayo, Somaliland Israa'iil ku ictiraaftay. Arrintaasi waa arrin khatar ah, waa arrin aan diidanahay. Waddanka Soomaaliyeed lama kala goyn karo. Khatar bay ku tahay bad iyo bari ciidda Soomaaliyeed iyo mandaqada iyo degaanka Badda Cas iyo Gulf of Aden inta ku hareereysa, inta wadan oo degan, Soomaali kaliya maaha, bay khatar ku tahay arrintaasi. Waxayna horseedi kadhaa in nimanka Xuutiyiinta oo gantaalaha dhaadheer oo adduunka u maari waayey inay waddankeena duqayso oo burburiso meelaha halbowlayaasha u ah. Arrintaasi waa arrin khatar ku ah deegaankeena iyo wadajirkeena. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedka Somaliland inay aada uga fiirsadaan waddankoodana halaag iyo burbur aysan usoo jeedin. Gaar ahaan madaxweyne Ciro waa inuu ka fiirsada arrintaas. Ciro waxa weeye waa nin canshuurta Soomaaliyeed wax kusoo bartay. 10 sano baanu sidam wada dhiganaynay. Wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo waxbarashada ku fiican oo edo badan. Ilaa burburkii waddankana wuxuu ka hayay xil buu ka hayay Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibaddu joogay. Markii programkii masterka ahaa ee sidam uu dhammaystana, dowladda Soomaaliyeed waxay u magacaawday waddankii Midowga Sovieti, khunsul baa loogu magacaabay. Muddadaa dheer oo uu soo jiray wuxuu wax ku baranayay canshuurta Soomaaliyeed. Ciro waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed ha ka abaaldhicin, xaqeeduna yuusan ku qabanin. Inaad waddanka ugu abaalguddo inaad kala gogeyso waxa weeye jid ma aha. Arrintaa waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed midnimo inay ka qaadato, wadajir inaan u diidno. Haddaanan qaybsamin oo midowno, waddankeenna waa difaacan karaa, laakiin burbur baa inoo imaanaya haddaanu kala qaybsanno. Intaas haddaan uga gudbo arrintaas, qodobka labaad waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed waa wax maanta lama huraan oo ah. Maanta haddaan Soomaali midoobin oo dhibaatada jidha aanan u midoobin, waddankeennii iyo dadnimadeenni iyo qarannimadeenni khatar bay galaysa. Dadka Soomaaliyeed marka midnimadooda waxaa halbalow ah dowladda federaalka ah. Madaxweyne Xasan Sheikh baa ugu muhiimsan, asagaa ummadda Soomaaliyeed isugu yeeri kara deg deg. Wax allaala waxa Soomaaliya meelay joogto, gobol iyo dowlad dhexe iyo federaalba, inay inta maanta isku yimaadaan mowqif la wada qaato waxaa laga doonayaa dowladda Xasan Sheikh. Madmadowga jira oo dhibaatada ummadda ku haya, oo ay ka mid tahay dastuurka la isku diidan yahay, wax wada lahaanshada oo muxuu ahayto iyadana madmadow ku jiro, waxa weye waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe inay arrimahaas ka tanaasusho, dadka Soomaaliyaana midnimadiisa ay ka shaqayso. Wax allaale wixii midnimo keeni karaa waa in dowladdu u istaagta federaalka ah. Waxaan kusoo koobayaa waxyaalaha keeni karaa midnimada waxaa ka mid ah in la aqoonsado dadka Soomaaliyeed ee halkan ku jira reer Awdal, in aqoonsi la siiyo dadka reer Awdal. Waxaa dhibaata kusoo gaadhay muxuu ahayd midnimada magaca Soomaaliyeed inay doonayaan. Waa ad ogtihiin, boqolaal baa dhaawacantay, dad badan baa dhintay. Waxaana lagu leynaya waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed matalayaan oo midnimadeeda doonayeen. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay si deg deg u aqoonsato arrintaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay khilaafka inuu ka saaro dadkeena Soomaaliyeed, midnimadooda iyo wadajirkoodiina Ilaahay u soo celiyo. Waa mahadsantihiin.
Wuu mahadsan yahay adeer Cabdideere. Thank you. Waxaan u malaynayaa dadka qaar uu ka nasiib badan yahay hadduu canshuurta Soomaaliya wax kusoo bartay. Markana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Doctor Cabdiraxiin Dugsiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa mar koowaad iyo mar labaad dhalinyartii ka qayb qaadatay barnaamijkan inay soo qabanqaabiyaan. Waad mahadsantihiin baan ilaahay. Inta kale ka soo qayb gashay ee culaamadiin leh Ee salaadiin leh, ee golo dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh, iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ilaawin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed oo hooyooyinka ah, gabdhaha Soomaaliyeedna waan salaamayaa oo inagala soo tallaabsaday xaalado fara badan. Bartiinaasaan nagu salaamaya, walaalayaal. Laba qodob uun baan ka hadlayaa. Qodob waa qodobka meeshan isaga aan iskugu nimidnay, qodobna waa qodob ah maxayna hor yaalla. Qodobka maanta meeshan isku keenay ee Soomaali maanta quluubtooda isku soo jiidatay waa duulaan qaawan oo ay soo qaaday Israa'iil, ayna soo dhex martay camiilo calooshoodu shaqaystayaal ah oona cidna u aabayeelayn, xataa taariikhda soo socota aan ka fikirin carruurta ay dhalaan in lagu maaragtay la odhan doono aabbaha Israa'iil buu soo horkacay, kamay fikirin. Horta taa waan dhaleecaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Anigu haddaan iskiinkiin baro, horta bartan aan ka imiday, goobtaasaan ka imiday. Mar kastana waxaan u taagannahay waxa weeyaan midnimada Soomaaliyeed. Waxaan saa u leeyahay midnimada Soomaaliyeed way igu badisaa, waxay igu badisaa anoo Cabdiraxiinaan tegaya, ku kaloo Maxamed aa imanaya, dakarti baa lagu kala baxaya. Haddaan dhinac kale ka eego oo dowladda dhexe noo dhisantay xoog badan tahay, meelahan ma fadhiyeyno. Mashruuc baad alifaysaa, baankaad tegaysaa, wuu ku investment garaynaya, isgaran maysaan. Sida Imaaraadkii Khaliijku nool yihiin baa loo noolaan lahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu siyaasiyiinteenna fahansiiyo qodobkaa isaga ah, waayo waan tijaabinay inaan kala qoqobanno, waan tijaabinay inaan qabiilo u kala fadhiisanno. Cid ku naaxday ma jirtaa? Cid wax ku cuntay ma jirtaa? Ma jirto. Bal ee waa lase sii cuno sida dibada jiirkay sii yaraato, ree hebel oo ilaa waxay tagtay odayga de labadiisii baho. Markaa taana waxaan leeyahay walaalayaal, haynu ka korno. Qodobkaynu hor yaallaa muxuu yahay? Horta waxa weeye maanta Soomaaliya waxay u dhigantaa aabbe family haysta. Aabbaha familiga haysta hadduu diinta ka baxo, isaga khusaysaayo dee tolkon baa loodhan ninkaa muxuu diinta uga baxo. Laakiin hadduu familigii isku dayo inuu dareeriyo, uu diinta ka saaro, dee abtiyaal bay leeyihiin, adeeray leeyihiin, oo lagula dagaalamaya moogta in laga reebo. Marka maamul goboleedada laftoodu, ha waxa weeye maamul goboleedada laftoodu ha ogaadaanin, waxaa la odhan jiray walaalkaana walaalka yeelo, wiilkaagana walaalka yeelo. Marka waa lagugu ilaalinaya, waana lagaa ilaalinaya. Ha u haysan hanti aad leedahay inay Soomaaliya tahay meeshaad ka degan tahay. Haddaad damacdid inaad soo hogaamisid sida waxaa dhacaya maanta oo kale, min Raas Kaaboon ilaa Raas Case, nin kastaaba wuxuu gacanta kusoo qaadan kara soo qaadayna kugula dagaalamaya. Awoodda la tusay maamulka daciifka ah ee Hargeysa joogana waan ka hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan qabaa iskuma jiraan Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iskuma jiraani. Dad jecel midnimada ayaa jira oo jeelasha lagu hayo. Kuwaasaanu la dhiilgaraynaynaa, aanu magacaabaynaa meesha mid Soomaaliyeed baa insha Allah laiskugu iman doonaa. Waanani salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhaweeyo mikrofoonka wasiir hore ee jaaliyadaha Caynaanshe Cabdiraxmaan, soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waan idin salaamayaa dhammaantiin xafladda inta ka soo qayb gashay. Si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii arrintan soo aliftay, Soomaalinimada in la ilaaliyana go'aanka ku qaadatay. Runtii waan hambalyeynayaa reactionka ka yimi markii Israa'iil dhulkeenna la keenay. Ciddii Israa'iil dhulka keentayna waa in la maxkamadeeyo. Wax ka sokeeya oon ku qancaynaa ma jirto. Sidaad la socotaan, maamulkan Hargeysa jooga waxaa dhalay SNM. SNM-na waxay ahayd jabhad dhulkan dumisay, dagaal iyo qarbudaad badan ku samaysay. Cirana halkaasuu ka yimi. Laakiin waxaad ku caloolsamaataan, Soomaaliya cid kala goynaysaa ma jirto. Yuhuudduna sida ay Falastiin, sida walaalaheen reer Falastiin ay u gashay, halkii looga aarsan lahaa hadday isku soo dayaan halkan wey. Anyway, arrimahan gobollada waqooyi hadda yaalla, arrimahan gobollada waqooyi yaalla haddeer waxa weeye reer ka mida shan reerood oo meel dega oo leh Soomaaliya waa ka go'ayaa, waddan baa noqonayaa, haye, inta kalena waa ila go'aysaa. Walaalow, haddaad Soomaaliya inaad ka go'do xaq u yeelatay, sidee xaq ugu yeelatay dadka meesha kula degan inay kula go'aan? Kama jawaabi karaan. Waana la xasuuqay. Xasuuqii shalayto ay Laascaanood ka geysteen dhiiggiisii waa farahooda ka qoyan. Marka Ilaahay wuxuu ku sahlay maamulada Waqooyi Bari iyo maamulka Awdal State iyo weliba iyaga dhexdooda, intaasaa ka adkaanaysa haddii Soomaalida kale oo dhammi iska daayeen xitaa. Runtii waxaan garab istaag buuxa siinayaa maamulka Awdal State dhismihiisa in la dhammaystiro, waana xudunta midnimada Soomaaliya haddeer. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu ku fadhiyaa 45% wixii la oran jiray Somaliland Protectorate waa ka go'ay maamulkaasi. 55 kii soo harayna at least 30% Awdal State baa ku fadhiya. Marka xaggee weeye meesha aqoonsiga loo raadinayo? Gobolkee? Walaalahayo reer abtigayo waxaan leenahay, war caga dhigta shicibka, yaan la waalin. Waa tii laga dhigay shicibka markii hore la yidhi reer Bini Haashim baan nahay, waxaa ku xigtay Oromaan nahay, waxaa ku xigtay maanta Yuhuud baan nahay. Xaraam caleyk, Soomaali baa tahay, asalka adduunka ugu wanaagsan baa tahay, inaad meel kale wax ka raadisana uma baahnid. Hambalyo waxaan u dirayaa dowladda federaalka oo soo gabagabaysay dhismihii maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu u taagan yahay without condition Soomaalinimo. Horuu ugu dhintay, haddana wuu u dhimanayaa. Soomaaliya ha noolaato, cadowga Soomaaliyeedna ha jabo. Asalaamu calaykum.
Malaynayaa inaan wax la-aan noqono ma rabno. Gudoomiye Caynaanshe, waxaan kaga fadhinaa Waqooyi Bari iyo dabaaldegeedii. Annaga dhanna saa halkaas mar aga soo wada casheeno. Markana waxaa rabaa mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo Xasan Jabhad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa guddiga soo qabanqaabiyey munaasibadan qiimaha badan oo ah intii munaasabad ka dhacaysay Edmonton ama Canada ee gale tii ugu qiimo badnayd, waayo halkii ugu sarreysay bay taagan tahay. Soomaali ha midowdo, inta maqanna ha xorowdo. Anigu waxaan ka imid dhul weliba maqan baan ka jooga, weli jabhadka laygu yeedhana waa sidaas. Number one, kow, Soomaali ma kala maaranto mana kala maqnaanayso. Soomaali intii maqnayd baan raadinaynaa, in kale oo la kala dira diyaar uma nihin. Soomaali ha midowdo. Nin kasta oo qaybinaya Soomaalina ama koox kasta oo qaybinaysa ha dhacdo. Israa'iil maanta in dhulkii Soomaaliyeed ee xorta ahaa la yidhaah yaa la soo gelin, lasoo xambaarto, waa jariimadtii ugu weyneyd. Dadkan Soomaaliyeed cadowgu markuu arkay dad ee dhiiran, halgan ku jira, Islaam ay yihiin, shan buu u qaybiyey. Sababta Soomaaliya loo qaybiyey waxay ahayd dagaalkii Axmed Gure bay gashay, dagaalkii Sayidkay gashay. Waxaa la arkay niman aanan gaaloobayn, gaalle iyo cadowna neceb. Markii la arkay wadaniina ah, sidaa la ajligeed Soomaalida iyo dadka Kurdiska la yidhaah oo xoreeya Jerusalem labadaba waa la qaybiyey. Waxaana loo qaybiyey, waxaa la arkay dad xalaal ah oo islaamka ku adag oon la bedeli karin inay yihiin. Dalkeenna intii kalaa maqana, inta hadhay waa inaan ku fara adeegnaa. Suurtagalla ma aha. Israa'iilla waa dowlad, waa koox argagixiso ah oo reer galbeedku ku beereen xudunta dhulka islaamka. Argagixidadaasi waxay ka samaysay Falastiin, Lubnaan, Jordan, waanu ognahay islaamka ku hayso. Inaan maanta taa soo xambaarannana waa nasiib darro. Walaalahayaga reer Waqooyi Galbeed waxaanu leenahay gurmad baan idiin nahay, idinka iyo ubadkiina iyo asalkiinaba. Israa'iil waxba ka heli maysaane, waa waxa la idin soo xambaaray ama foostada la idinku soo riixay.
Waa tii idin baabi'in lahayd. Walaalihiin Soomaaliyeed oo idin jecel u soo laabta. Kooxda mayalka adaga ee SNM argagixisadana iyagu Israa'iil ha u guuraan. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa guushii dhiigga badan loo soo huray, rag badan iyo wiilal badan iyo gabdho badan u dhinteen, geesiyaal badan u dhinteen, horena ugu soo dhinteen, ee ka hirgashay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa taatu la mid ah. Anigu Boorama wax ku soo bartay, intaan Jigjiga ka imid baan Boorama wax ku bartay, waa magaaladaydii. Walaalaha reer Awdal halgankaa ay ku jiraan, waxaan ku talinayaa in Soomaali oo dhan sidii ay u garab gashay ee Waqooyi Bari aan u garab gallo, waana guulaysanayaan. Reer Booramana waxaan leeyahay, war qalinkii intaan yar dhiganno aanu qoriga qaadno. Awdal ha xorowdo, Awdal ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad baan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay adeer Xasan Jabhad. Markana waxaan rabaa mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo Doctor Aadan Guuleed.
Magacaygu waa Aadan Maxamed Guuleed. Walaashay doctornimo ay la jeclaatay, khayr Allah siiyo, insha Allah waa noqon doonaa doctor Maahi. Salaan kadib, sidii raggii hore odayaalka ay sheegeen, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga arrintan soo qaban qaabiyey oo maaragtay halkan caawana iskugu nimaana sabab u ahaa. Khayr Allah siiyo, arrin wanaagsan bayna kasoo shaqeeyeen. Sida odayaalka horeba sheegeen, horta qof walba oo Soomaaliyana waa la socdaa, waxaa jira dhibaato xooggan oo ummadda Soomaaliyeed ku wajahan oo qorshe dheer oo muddo dheer laga soo shaqeynayay ah, haddana aad moodo in maaragtay dildilaaciisa uu muuqdo. Arrinta hadda ka socota Maraykanka oo aad aragteen iyo midda gudaha iyo howlahaas o dhan waa mashruuc isku xiran weye. Ummadda Soomaaliyeed in la dhibaateeyo, dowladdeedii la rido, la kala jejebiyo, xaafad xaafad iyo group group loo kala qaybiyo, waa qorshe la dejinayay oo muddo laga shaqaynayay weeye. Haddana waxaad moodaa ujeeddadii laga lahaa in laga gaaray oo isku dayadii u horreeyay hadda ay socdaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad moodaa arrintaa ayadaa inaysan u diyaarsanayn, ay hurdaan, ayagii ay isku maaragtay group group iyo gobol gobol iyo aniga laima jeeda, hebel baa loo jeedaa iyo waxyaala noocaasa inaan ku mashquulsannahay. Waxyaalaha socda waxaa weeye waa duulaan ka dhan ah isirka Soomaaliga. Dadkan duulaanka nagu ah oo raba dalkeena inay burburiyaan, kala qaybiyaan, kuweena qurbaha jega cunsuryeynhaya, inaad Xamar ka timid iyo inaad Jigjiga ka timid iyo inaad waxa weeye Hargeysa ka timid ma kala jecla. Sababtoo ah haddii ninku yidhaahdo walaalka waa xun yahay, laakiin adigu nin fiican baa tahay oo waxa weeye dadkaagu laakiin waa liitaan oo nin akhyaara tahay oo waad caqli badan tahay oo waad ka qurxan tahay oo ammaan ma aha, waa cay wey. Sababtoo ah haddii walaalkaa uu necab yahay, dee wuxuu ku necab yahay waa un shan qaybood un bay mid noqon karaa. Isir hadduu ku necab yahay, isirkii waad wadaagtaan. Diin hadduu ku necab yahay, diintii waad wadaagtaan. Kalar hadduu ku necab yahay, kalarkii waad wadaagtaan. Deegaan iyo dhaqan iyo culture hadduu ku necab yahay, intii waad wadaagtaan. Ninka marka u sacabtuma waxa weeye nin walaalkii waxa weeye caynaya oo dadkiisa iyo deegaankiisa caynaya. Waxa weeye waxaan u malaynayaa waa nin aan maaragtay waaqaca la socon weye. Marka waxaan u baahan nahay ummadda Soomaaliyeed haddaanu nahay, waxa weeye dowladdeena markii lagu soo duulay oo dowladda la burburiyey 30 iyo dhowr sana, haddana waxaana lagu sii waday in maaragtay qiyamka iyo maaragtay dowladnimada iyo dhaqankana laka burburiyo. Hadda waxaad moodaa in maaragtay la rabo meelba meesha kasii hooseysi baa noo sii wadaa. Haddii aanaan arrinta ayada tillaabo ka qaadin oo aanaan midoobin oo aanaan u istaaginna, waxaan ku noqon doonaa waxa weeye 1890yadii markii reer Yurubka ay yimaadeen. Markay Soomaaliya yimaadeen oo la kala qaybsanayo, ninba xaafad qaadanayay, yaanu ku noqon doonaa. Waxaanu u baahannahay inaanu midowno, Xaafad xaafadda iyo gobol gobolka iyo maamul maamulka meel iska dhigno. Waxa duulaanka lagu yahay, la dhibaateynayo, la rabo in la burburiyo waa ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxa keliya lagu burburin karana waa in la kala qaybiyo, ayagii laga dhigo xaafad xaafad, midba midka kale col looga dhigo, si aysan isugu gurmin. Sababtoo haddaanu midaysannahay, wada soconno, garabkiisa haysanno, cid wax naga qaadi kardha male. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in la midoobo oo dhagax tuur baanu soo marnaa. Maanta Falastiin meesha joogto oo kale ah waa aragteen, taallada Xamar ka taagan layskama taagin. Waa ummad Soomaaliyeed oo dhagax sidata oo gumaysto ka soo horjeeda oo xornimo doonaysay ahayd. Haddii aanaan marka midoobin oo waxa socda aanaanan ka hortegin, waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan ku noqonno dhagax tuur iyo gobonnimo doon hor leh. Awal waxaan raadinaynay dad naga maqan iyo gobollo naga maqan iyo Soomaali weyn iyo hadda waxaa weeye intii hore oo jirtay yaa badbaado nooga baahan. Wax kale hortaaba noo dambeeye, intii jirtay sidaanu waxa weeye u badbaadin lahayn, taas inaan taladeedan qabanno weeye. Sidoo kale waa cambaaraynaynaa dowladaha ka shaqeynaya Soomaaliya kala goynteeda, shacabka Soomaaliya dhibaatadiisa, kala fogeyntooda, waxa weeye xumaata ka dhex abuurkeeda aad baan u cambaaraynaynaa. Sidoo kale, sida odayaalka hore sheegeen, waxaan u hambalyeynayaa maamulka cusub hadda la dhisay, waa soo dhaweynaynaa. Waa maamulkii midnimada Soomaaliya, waa xaruntii halganka, waa meesha Sayidku ka bilaabay dagaalka iyo halganka. Haddana waxaan u malaynayaa midnimada iyo kulanka iyo maaragtay wadajirka Soomaaliya meeshii xudunta iyo xarunta u noqon lahaa inay noqon doonto. Saasaana ku rajo weynahay, waana in salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu mahadsan yahay walaalkii Aadan Guuleed. Markana maadaama af Soomaali u tixii tiraab yahay, waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Siciid Daahir oo nagu gabay oo noo wada gabay ku saabsan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed.
جزاك الله خيرا. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. بسم الله. Dhammaan waa salaamayaa marti sharafka qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladan looga hadlaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Gabdhaheena quruxda badan, waxay dhihi jireen ladies first may dhihi jireen. Dhammaan waa salaamayaa odayaasha, culimada, abwaanada, wariyaasha, kameramaanada iyo dhammaan xiriiryaha iyo dadkii barnaamijka soo qaban qaabiyey. Ilaahay subxaana watacaala ajir khayr, ajir fara badan Allah ka siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa meeshaan inaan, maadaama maanta meesha midnimada looga hadlayo, inaan tix yar oo ka hadlaysa calankeena Soomaaliya oo markii ugu horreysay Hargeysa laga taagay iyo hadda meesha uu taagan yahay oo noqday laamo xariga ka furtay. Marka kaasaan bal inshaa rabaa inaan ku cibiro tix yar. Insha Allah waxaan rajeeyahaa in ay fahmi doonaan dadka oo mataqaanaa usoo joogay qiimaha uu calanku lahaa. Bismillaah. Calankii la wada doonayee gabayga loo duubay, damaashaadka kii loo dhigee dunida loo sheegay, abwaankii damiirkiyo lahay duxiya iimaanka, calankow da'layda u tiriyo heese lagu daalay, darbigii Hargeysiyo midkii daarti laga taagay. Darbigii Hargeysiyo midkii daarti laga taagay, darbigii Hargeysiyo midkii daarti laga taagay, calankan danood iyo la rabay dahya laasoole, inta geelu daaqiyo midkaan darar la doonayay, xidigtii midkay doorato lagu dadaalayay. Xidigtii midkay doorato lagu dadaalayay, derbiyadii shasheeyuhu dhiseenkan ku duminayay, Afrikaanta daashiyo midkay Yurub ku soo duushay, dagaalkii Itoobiyo midkii daalim lagu qaaday, difaaciisa midkii aan ogeyn wixii rag loo duugay. Mar haddii dadkiisii naco cidiba doonaynin, Oo qoys weliba meel uu dego qaran uu doonayo. Dugsi male walaalnimo haddaan laysku darajaynin. Dad Soomaaliyeed baa nahoo laysku daabacaye. Si kastoon u dirirna wallaan dhalasha dugmayne. Shantii oo dal qura yeelataan daawo leeyahaye. In Jibuuti ay dowlad tahay maanka may degine. Dihnigaan ku haya waxaan daa'imkay qorine. Aadaa u mahadsantihiin. Waqtiga ugu yaraay iyo xalfado degdeg lagu sheegaa intaas soo diyaariyey. Mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan wax yar raacsado. Midnimo markii la yidhaha Soomaaliyeed, aniga waxay ila tahay meesha keliya aan u baahana laba ray laba siin aan iska saxno. Horta midda koowaad, sheekhii Qur-aanka noogu furay, kheyr fara badan Allah siiye, aayaddu akhriyo ahayd "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay markuu midnimada ka hadlay, wixii aan ku midoobina noo sheeg waa Ilaahay xaraggiis, inaan Ilaahay u toobad keenno, Soomaali meelba ay joogto inaan Ilaahay u laabano. Markaan Ilaahay u laabano, Ilahay wuxuu na siinaa midnimo iyo wuxuu na siinaa, laakiin markaan Allah subxaana wa tacaala ku caasino, Ilahay xaraggiina ka baxaa. Marka waxaan codsanaa in horta Soomaali meelba ay joogto ay Allah subxaana wa tacaala usoo laabato. Midda labaadna waxa waaye in qabyaaladda na dilootay aan meel iska dhigno. Abshir Bacadle, Ilaah u naxariistee, abwaan Soomaaliyeed oo gebigiisa ugu hiiliyay Soomaali iyo diintaba oo ahay, wuxuu gabay oo tiriyaa waxaa kamid ahayd: "Quruun waliba cudur qaas oo qaybiyaa jira e, Soomaalida bele loo qoray qalinka loo saaray, wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontaydi, qadartaa iga hiilisee qolomaan sheegteen." Raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Marka dugsi male qabyaaladii waxay duminsa mooyaane, abwaana waa laga sheegay. Marka labadaas haddaan iska saxno, aniga waxaan aaminsanahay ayba tahaba in Allah subxana wa tacaala uu nasrina siinayo iyo guul iyo mataqaana inaan midoowno. Aadaa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.
Wuu mahadsan yahay Abwaan Siciid, Ilaah uu barakeeyo caqligiisa iyo maskaxdiisa. Markana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Salaad.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa idin salaamayaa. Inta aanan khudbadayda bilaabin, waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inaan weydiiyo su-aashatan oo ay uga jawaabaan si aysan caadife ku dheelayn. Nin Soomaaliya oo qurbahan yimid oo ku milmay yaa habeen isagoo meel khamre ka cabaya waxaa la soo fadhiistay gabar caddaana. Khamradii baa la wada cabay, waa la heshiiyey, gurigeedii baa la tegey, waa la iska muraadsaday. Gooray saq dhexe tahay oo hurdo laysu diyaarinayaba waxay tiri: "Warheedhe, horta Afrikaan yaa ka ahay?" Wuxuu yidhi: "Anigu Soomaali baan ahay, adigu yaa tahay?" Waxay tidhi: "Yuhuud baan ahay." Kabihiisii buu iladay, dharkiisiina waa gashaday. Waa ay ku dhegto, waxay tidhi: "Warheedhe, qabow badanna waa jiraa, waqti dambena waa la joogaaye, caawa intay iska seexatid berri subax balla kala." Wuxuu yidhi: "Ilaah bay ka tahay inaana naag Yuhuudiyada caawa guri kula baryay." Su-aashu marka waxa weeye, war ninkii Soomaaliga ahaa ee isagoo sinaystay oo khamre cabay oo dhul gaara jooga oo taariku salaada halkaa joogay, asagoo waddankiisi jooga oo masaajid ka soo baxay oo weeso u dhowran tahay, oo weligii aan arag meel khamre lagu cabayo, oo aan weligii sinaysan, inuu sidii si kal iyo laaba calankii Israa'iil isugu duuduubo la galgasho, war ninka maxaa heerkaa gaarsiiyey? Su-aashaas ha laga jawaabo. Arrinkaas keliya ma ahe, waxa weeya qiyim kasta oo Soomaali lahayd oo qof kasta oo qiyim haya lahaay oo ka soo dhacay, bal aan isweydiino waxa halkaa geeyey. Su-aasha yuutuubaradu nama anfacayso. Si caqli qabta su-aashaas insha Allah inaan uga jawaabnaan u baahannahay. Ilmadaryaalow, waxa weeye Soomaaliya maanta meel xun bay maraysaa, si xun baan u dayacannahay. Anigu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan ahaan, haddaanan runta isu sheegin oo ummadda Soomaaliyeed aysan khiyaaliga iyo beenta aysan iska dhaafin, war waxba noo hagaagi maayaan.
Dowladdii kacaanka ahayd oo xoogga badnayd waxa ay duntay ayadoo waddanka ka koone ka koone xabado ka qiiqayso, oo waxgaradkii Soomaaliya intay manifesto qoreen ay leeyihiin war dalka ha la caybiyo, ayaa la yidhi loo joojin mayo. Raadiyo Muqdishowna waxaa laga qaadayay heestii ahayd: ha ogaada gumaystuhu, ha ka naxo cadaawuhu, inaan dad isku hala iyo hilbo qura inaan nahay. Hees qurux badan laakiin khiyaaliya, galba ay ku duushan aan lahayn. Khiyaaligii baa noo shaqeeyey, waxaa noo shaqeeyey xaqiiqdii baa shaqaysay, waana duntay. 35 sano kadib dowladdii mid ka tabar daran oo ka taag daran oo ka tayo xun oo ka musuq maasuq badan oo ka rakaab xun yaa dalkii ayadoo ka koone ka koone qayle ka yeerayso oo la leeyahay wixii 25-ka sano ugu dambeeyey aan soo dhoodhoobayna waryaysan naga kala yaacin, yaa waxaa la leeyahay loo joojin mayo. Raadiya Muqdishowna waxaa laga qaadayaa shacabka Soomaaliyeed adduunka ka sheeganoo dhiigga isu wada shubaan, shacabku waa wada walaal, Soomaaliya waa shan qura. Waana been. Soomaaliya dhiigga isuma shubtee, maalin walba waxaan maqlaynaa reer laba beeloodoo walaalabaa xabad iskala daalay. Marka ilmaadeerayaala waxaan leenahay, war Soomaaliya hadday rabto inay hagaagto, khiyaaliga xaggaa la iska dhigo. Marka waxaan anigu Cabdiraxmaan waxaan isleeyahay, haddii la iska daayo fikraddan madhalayska ee loo joojin mahayo, haddii la iska daayo kutumashada lagu tumanayo ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku heshiiso ama dastuura ama xeera, haddii la iska daayo wadaniyadatan iyo midnimadan laga sinaysanayo, waxaanu leeyahay waxaa laga sinaysanaya, waxaan u leeyahay waxa weeye qof aan concept fiican midnimadaba ka haysan ama aan aabbihii u dhiman awowgiina u dhiman asagoo aan macnaheeda si fiican u garanayn ama wadaniyaddaba aan si fiican u garanayn baa tuurtaa ku sita dadkiina ka xigsanaya. Hadda waxa weeye Nugaal baa durdur weyday oo docmaal looga arooray, dad ma u qaadanaya. Gabadhii baa dul taagan. Marka hadalka waa soo gabagabaynayaaye. War waxaan isleeyahay marka haddii waxaas laga tanaasulo oo Soomaaliya ay kala gar qaadato oo ay runta isu sheegto, war inaan caymanaa laga yaabaa. Haddii laakiin khiyaaligaa la sii wado iyo riwaayaddaas, islaantii wadaadka meheriyey la waayey waxay tidhi: warqaadi haddii shiikh la waayey ma loo sayla'aanaya? War laysu wanaan mayo, laysu jilib xirnaan mayo, waa la kala tashanahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadareen, laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa aaya ka tashigaas in lala hoos galo Netanyahu iyo Yahuud. War annagu beri baan ka nahay, Ilaahay baan ka magan gallay, kumana jiro. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Waqtiga ku darsada, laakiin uu fahmo, wuu ogyahay guddi adag inay soo dirsadeenoo dee mar kastana gabadha adkaanaysa soomaa dhaqankii diintiiba. Waxaan rabaa inaan dhaho isir kala durkaa dulli kama baxeen hay dambeeyo. Waxaa la isku diidan yahay diirka Soomaali ma isku soo durkaa? Bal annagana isku dayno inaan isku soo durugno. Markana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Axmed Yaasiin.
Injineerkaa su-aalo badan ka tegay kow dhah, bal waxaan isku dayaa su-aalihiis inaan ka jawaabo. Taasaa ii bannaan. Ti Xamse kama hadlaya maanta, Dhab TV baan u dhiganaya. Su-aasha waxay horta laba wax buu sheegay oo muhiima. Arrinta Jewishka ah tuu ka hadlayay, horta ani khamri ma cabin, gabar Jewishana lama seexan, laakiin mid baan bas isla raaci jirnay maalin kasta. Maalintii dambe waa cusbaa, 90-gii bay ahayd. Markaase waxay igu tiraahday, xagee ka timaadday? Saan Soomaaliya. Marka ma af Ingiriiska igu yaraa, marka Soomaaliya markaasaan marka maalintii saddexaad baa hadha, adi xagee ka timaaday? Aniga Canadian baa. May, adi xagee ka timaaday? Israel bay tiri. Markaasaa igu dambaysa baska inaan la raaco gebigeeda.
So su-aasha uu miiska saaray, Somaliland maxay calan Yuhuuda ama beesha Isaaq qaar ka mida maxay calan Yuhuuda ay u huwatay? Nimayo, waxaan u dhigayaa sidan: waa la isguursaday, Somaliland iyo Soomaaliya isguursatay, ama koonfur iyo waqooyi baa isguursaday. Guurkii caruur baa la isku dhalay, wax walbaa lagu heshiiyey. Marka mid naagtii way maseertay, because naagtii waa lala guursaday oo gobollo kalaa soo baxay. Naagtii maseertay, naag maseersanna, iga raali ahaada dumar oo haween maseersanna, wax walba ayaa ka suurtooba. Waa la dhegaysan waaye. Odaygii baa carruurtoodii laayay, si xun u galay. Warkaddaa carruurta sidan baa lagu yidhi, way diiday, odaygii wuu diiday. Waxay ka gaartay meeshii ugu xumayd. Intayna badan markaan aan arkayno walaalaheenna Isaaqa ah, aad baan u bushgaraynaa qaarkood, xitaa xasuuqii loo geystay ayaan u diidnaa oo nidhaahnaa meel walbuu ka dhacay. Maraykankii iyo Canada iyo dadka Yurub ku nool waxay dhahaan whataboutism. Hadduu qofku dhaho waxaana igu dhacay, annaka wuu nagu dhacay. Laakiin waxa weeye, marka qofku ugu dhaho dhibkaasaa nagu dhacay, waa inaad empathy tustid, waa inaad tustid inaad ka xun tahay dhibkii ku dhacay, kadibna aad dhahdid dhibkan kalaa nagu dhacay. Haddii aadan u xaqirin wixii ku dhacay, calankaasay huwanayaan, because colaadii baa meeshii ugu fogeed ka gaadhay. Haddaba mid kale, taas waxay la tahay inuu nin YouTuber uu u jawaabay injineerka, laakiin aan sii wada. Marka doodeeda meesha u socoto, doodeeda waxay u socotaa haddii aan rabno in aan wax qabanno, haddii aan rabno inaan Soomaalinimo ka shaqeyno, midnimo ka shaqeyno, haddii aan rabno inaan la jaan qaadno Somaliland sida ay international community-ga ay codkooda u dhiibanayso, ay u advocate garaynayso, tan ma aha enough, because raggan Ted Cruz baa lobby u doodaya oo senator ah. Nigel ninkii ugu racist-kanaa ayay ka dhaadhicinayaan ajendahooda, public opinionkii bay bedelayaan. Israa'iil baa u advocate garaynaysa oo ah wixii ugu fool xumaa weligay wax say ii dhibeen iima dhibin. Dad dhahaya victims baa nahay oo xasuuq baa nagu dhacay, laakiin xasuuqa dadka kaleeta ee u xun ay geysteen waan ictiraafaynaa, waan rabnaa, dad wax xasuuqay baan la hadlaynaa. Si empathy-gii bay ilaawan iyakina inay gartaan dare in dhibka uu keenayo dadkaas muslimiinta ah. Inta qofa inkaaraysa markaan arko waan la yaabaa ee muslimiinta ah, laakiin in aynan haddii la isfurayo xitaa qofka dumarka ah marka la furayo sharci baa jira. Ilaan guryaa la wada dhistay, reeraa la wada dhistay, waa in wax lagu heshiiyo, caruur baa jirta. So ma furmi karaan haba yaraatee unless anaa aniga ku fura mooye, kuna saddex talaaqood baa igaga maqan tahay mooye, meel ay Somaliland u socoto ma jirto aniga oo aniga aanan furin. Taa meel igu qoran ta laakiin u baahan oo ay tahay naagtu inay ninka iska fasakhi karto waa markuu masruufkeedu uu bixin waayo. Meeshaas weeye meesha aniga aan leeyahay, niman yahow, masruufkeenna aan bixinno. Saan ku bixinayna waxa weeye, maanta waxay ahayd madaxdii Canada inay halkan nala joogto. Maanta waxay ahayd dowladda Canada inaan ka dhaadhicino. Maanta waxay tahay inay se iyaga u bannaan baxayaan oo kale inaan u bannaan baxno, midnimadeenna aan tusno. Maanta waxay tahay in aan ka jawaabno xasuuqa ay sameey, xasuuqa lagu sameeyey inaan raalli kana ahayn, Xasuuqa ay ku sameeyeen Laascaanoodna inaanan raalli kahayn, adduunkana aan u sheegno, because ma soconayso annagoona dhehaynin Soomaaliya oo dhan baa xasuuq lagu sameeyey, bal idinku waxaad samayseen aan kula xisaabtanno. Gabagabadii, adduunkii wuxuu noqday social media. Adduunkii wuxuu noqday meel fikirkii la kala gadayo oo la isku gadayo. Haddii aan Soomaali nahay, markii aan soo istaagnay ayaa soo galnay ayaa waxaa socotay heestii "Qolobaa Calankeeda waa Cayna". Markaas Amiin Caamid baa i fiiriyey, wuxuu igu yidhahda heestaan inay qolobaa in laga bedela, qolo walba calan yeelatay buu igu yidhahda. Marka in arrintaas inaan dhahno qowmiyad walba calan bay leedahay ayaa ka fiican buu yidhahday in qolobaa calankeeda. Marka intaa uu iga tegay wuxuu yidhahday arrintaas Axmed inaad ka hadashid waay. Marka intaasna Amiina u raacinaya hadalkiisi una hadlaynin. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa haddaba, haddii ay run dhab naga tahay inaan difaacayno Soomaalinimo, hadday naga tahay sax, haddii ay naga tahay inaan difaacayno Soomaalinimo, hadday naga tahay inaan qaranka difaacayno Soomaaliyeed, haddii ay naga tahay inaan dhibka dadkeena ku dhacayo aan joojinayno, waxaan u baahannahay wada shaqayn rasmiya, wada shaqayn rasmiya, guddi rasmi ah oo ka shaqeeya difaaca qarannimada Soomaaliyeed oo halkan jooga oo intaas dantiisa ay tahay inaan samayno ayaa ila quman. Intaasaan ka baxaya. Anigana mar walba volunteer baan idin ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markasta aniga iyo qofka speakerka hadlaya, dee anigu Soomaali baan ahay, waxaan ka wada hadlayana waa Soomaali. Marka waxaan malaynaya dhul waxaan ka nimid dhiigu ku kulul yaho, laakiin mar waa soo noqon doonaa, ka shakimina. Marka waxaad mahadsantihiin dhammaantiin sida ugu wanaagsan aa isku dhegeysanaysiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh ee maanta isugu timid ee madashan quruxda badan ee looga hadlayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dhalinyaradii soo qaban qaabisay waa uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ajri xasanaad ka siiyo, because wax kastoo la sameeyo haddii Ilaahay dartiis loo sameeyo waa wax maaragtay laga helayo ajirkeeda. Marka qof walbaba waxaan rajeynaya in Ilaahay xasanaadkiisa ugu daro. Haddaan usoo noqdo, aan iska hadalno keliya looma hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan ku darsado caawa dadka walaalaheen ee hadleen arrimihii ay ka hadleen ee ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aniga waxaan ahay qof waqti badan Edmonton deganeyd, timidna waqtigii civil warka Soomaaliya ka dhacay. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna wax weyn ay agteyda ka tahay, because waxaan ahaa qof markay dhalatay ay dowlad lahayd Soomaaliya. Maalinta aan kasoo taganay ay ahayd maalinta uu civil warki ka dhacay. Nafteydana waxaan markasta ku qanciyaa inaan ahay qof patriotic ah, waddanka jecel. Kala qaybsanaantiisana waa ay dhibtaa. Maanta Soomaali weyn oo isu timidna wax weyn ayay agteyda ka tahay. Waxaana rajaynayaa midnimadeennu last 35 years waa adkaan weysay, laakiin inay noqoto mid hadeertaan aan maaragtay journeyga aan soo beerdarayno waqti badan ee aan ka faa'iidaysan weyne inaan maanta wadajirkeenna aan kaga bilaabno, sababtoo ah dadkii aan dhalnaa dad waayeela noqdeen dadkeenna badan. Waxaan uga tegayno oo maaragtay dhaxalana uma jeedo. Waxaan u jeedaa keliya waddan burbursanaa ilaa maantana burbursan. Marka waxaan jeclaan lahaa khayrka hadda waddankeena ka jiro, ila dowlad baan leenahay, dowladdeena inaan saacidno, uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkeena Xamse Barre, inaan iyaga saacidno si iyaguna aan u tashkiilino sidii aan midnimada waddanka Soomaaliyeed in laga shaqeeyo. Dib aanba u dhiganay xidigta shanta qaybeed, labada qaybood oo naga maqnayde, tan aan haysanna keliya yaysan gacanteena ka bixin. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa miro gunta ku jira kuwa geed saaran looma daadiye. Tan aan haysana aan ka shaqayno, qabyaaladana aan meel iska dhigno, midnimadana aan ka shaqayno. Intaasaan leeyahay, because waxaan dib ugu noqdo ma jiraan. Wax kastoo jira waa ognahay dhibaatada jirto. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa In midnimada inay adkaato, qabyaaladan aan iska dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahadsantahay way Mulki. Markan waxaan rabaa inaan waco Abuukar Cismaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Meesha xogaa yar waxaa u malaysaa hawsha meeshaan dhigan iyo dadka caajiska ku jiro, labadaas waa iska qabsan laadahay. Marka xogaa yar caajiska. Asalaamu calaykum. Waxa bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeyso, Ilaahay ayaa mahad iska leh oo suurtageliyey annagoo magaaladan joogno oo dadka ay mashquulsan yihiin inaan halkan isugu imaadno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tan labaad, annagoo isugu imaanay midnimo, waa arrin lagu farxo oona, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahayna loogu mahad celiyo. Tan kale, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyartii hawshan soo qaban qaabisay ee ka shaqaysay iyo guddigii ka shaqeeyey dhammaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaa meeshan laisugu yimid arrin intaan soo kicisay. Waxaan hubaa haddii maanta arrintani si fiican ay dadka u gaari lahayd, meel dadka qaada in la weyn lahaa, laakiin waxaan is leeyahay armay xoogaa si wax noqdeen. Marka waxaan leeyahay waxaan matelaynaa oo dadka halkan fadhiya ay matelayaan magaalada Edmonton oo dhan, maadaama dhalinyar ay u badan yihiin. Waxaan leenahay dhalinyartu waa energyga ummadda, waxay matelayaan, maxaa la yidhaahdaa, dadka Edmonton ku nool. Arrinka meesha laisugu yimid, aniga waddanka waxaan ka soo tegey isagoo nabad ah. Waxaan kaga soo baxay diyaaradda Somalia Airlines. Markaan ka soo tegayay Soomaaliya dagaal ma jirin. Markaan ka soo imid Soomaaliya, waxaan ka soo tegey dowlad xoog badan. Anoo dhalinyaro ah ayaan waxbarasho waxaan u imid Maraykanka. Marka waxa dadka ay sheegayaan dhibaatada dhacday iyo waxa aan arkayo iyo mar walbaba waxay ugu tahay nin hurdo ku jiro oo dream ku dhex jiro oo kale. Maxaa yeelay waxaa suurtagal ii ahayn ilaa iyo hadda inaan arko ummad Soomaaliyeed oo dhahaysa Soomaaliyaan ka go'aynaa. Waxay ila tahay hurdo nin ku jiro oo kale. Maxaa yeelay inta dhalinyar meesha fadhida, waxaan hubaa intooda badan ma aysan arkin dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh, ma aysan dhalanin 77kii dagaalkii Etoobiya marka Soomaaliya ay la gelaysay. Ciidamada, xamaasadda, xoogga ardayda iskuulaadka, ardaydan ka mid ahaa, waxaan ka mid ahaa iskuulaadka keliya ma ahayn, ardaydii loo diyaariyey in ay heesaha kacaanka qaadaan oo dadka u heesaan oo iskuulaadka laga soo qaaday oo dadka baraarujiyay ayaan ku jiri jiray, oo loo baraarujin lahaa dagaaladaas iyo wadaniyadda iyo macnaha isku duubnaanta iyo waxa ay tahay. Hadda xitaa caawa markaan halkan aadayna, Cabdiraxmaan markuu lahaa, injineerkaas saaxiibkayga raallaha iga ahaado, markuu lahaa laisma dul saarnaanayo, waxbaa igu dhex cararay. Midnimada sida annaga ayna la tahay iyo dowladnimada dadkii lagu soo barbaariyey sida ay la tahay, markii qof uu ka hadlo waa la kala go'aya iyo waa la leeyahay iyo waad naxays. Tan kale, masaajidada markaan galnay, Cabdiraxmaan dadka masaajidada ku jira ayuu ka mid yahay, waxaana la barayay abiya alislaam laa aba lii sibaah ida iftaqaruu bikhaysin aw tamiim. Aniga aabbahayga iyo hooyadeeda waa islaam. Masaajida taasaana lagu baray. Waxaa kaloo la baray wactasimuu bixablillaahi jamiican, masaajidadana lagu baray. Inay niman siyaasiyiin ah maanta ayna kala jaraan, waxaan leeyahay waa meel aan annaga isdhignay. Niman danaystayaal ah oo siyaasi, Cabdiraxmaan Tuur hadda waa tii Cabdiraxmaan Tuur maha magacii ya, wallaahi bilaahi waa la yaab, cirar haddana loogu sii daro. Marka inuu maanta yidhahdo asoo tagsigii laga qaaday maamada jidka fadhida ee rootiga iyo gadaysay wax lagu soo baray, haddii la yidhahdo waddanku kala qaybinayaa, waa arrin naxdin leh. Maxaa gaarsiiyey? War Soomaali wixii dhacay ha dhaco, laakiin waxaas camal wax ku gaarsiiyey ma jiraan.
Inaad Soomaali ciro u kala gooyay wax gaarsiiyey ha la isweydiiyo. Wax Yuhuudda waddanka Soomaaliya loo keeno, waxa Yuhuud Soomaaliya haddana haba la keenee, ninka reer galbeedka ah ee ku nool Westernka ayaa wuxuu ka qaylinaya yaa keenay arrinta Falastiin ee inay tahay arrin xasuuq ah. Yaa keenay United Nationka? South Africa keentay, soo maaha? Ma muslimiin ba? South Africa muslimiin ma aha, laakiin dadkaasaa waxay keeneen in arrinkan Yuhuudda ay sameynaysa xasuuq inuu yahay, inuu ninkaas waddankeyga ku caweeyo. Wallaahi waa ka xumahay. Waxaan leeyahay marka walaalahay Somaliland dad badan ayaa ku jira oo wanaagsan, laakiin waa looga xoog badiyaa. Waxaa looga xoog badiyey siyaasadda, waxaa looga xoog badiyey dhaqaalaha. In badan oo waxaa jira shisheeye kalkaal ah. Mar walba waddan kasta waxaa dumiya shisheeye kalkaal. Intaas ayaa waxay ku jirtaa siyaasadda, intaas ayaa waxay haystaa dhaqaalaha. Waxaan dhihi lahaa dadka midnimada Soomaali jecelay ee jooga Hargeysa, dhaqaaqa oo waxaan wixii aad tabanaysaan miiska ha la wada yimaado, laakiin waxaan oo kale naga daaya insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, haddii aad fiiriso hadallo fara badan oo qalad ayaa meesha ka dhacay oo diinta loogu gudbay oo islaamka loogu xadgudbay. Waxaan leenahay dad badan oo ka soo noqdayna waan arkay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, shaydaanka dul degayna Allah ka qaado. Waxaad arkaysaa taasi waa dadka walaalaheenna ah. Waxaan leenahay Soomaaliya waa mid, mana kala tegi karno. Tan kalena waxa haddaan kala tagno inaan xumaan iyo ku kala tagno maahee, waxaa weeyaan wax faa'iida ay dhalaysa kala tagga ma jiro. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee Edmonton ku nool inaan usoo jeesto. Walaalayaalo, jirkaaga haddii jirkaaga difaaciisu hadduu daciif yahay, cudur kasta oo kugu dhaco waa u dhimanaysaa. Hargab yaraa kugu dhacay waa u dhimanaysaa. Soomaaliya jirkeeda ayaa daciif ah maanta, way jiran tahay, sariiray saaran tahay. Dadka cudurka ku siyaadinayn waa intaa inta fadhiso iyo inta magaalada joogto. Maxaa yeelay qabyaaladda, cudur waxaa nagu dhacay qabyaaladda. Waxaan leenahay horta cudurkaas Ilaahay naga saaro. Tan labaad, inaan mar walbaba meesha si looga hortago midnimadan hadday dhab naga tahay oo Soomaalinimada dhab ay naga tahay, reerkaaga markay kuu keenaan qabyaaladda waxaa tirahdaa naga jooji. Odayaasha Tim Hortonka joogo markay qabyaaladda bilaawdo waxaa tirahdaa war Soomaalinimo keena, taasaana deeqdeen. Haddii intaas ay imaanin oo qabyaaladda aanan ka tegin, basasha waa aragtaan soo maaha? Marka la fiiqo qayb kalaa soo barta, haddii la fiiqo qayb kalaa soo barta, sii socona ilaa ay dhammaato. Soomaali way dhammaanaysaa. Basashaasi la fiiqayo way dhammaanaysaaye. Tim Hortonka marka la yimaado waxaa tirahdaa war basasha jooji, ha fiiqin. Guryaha marka la isugu yimaado lacagta laga qaada waxaa tirahdaa basasha ha fiiqin, meesheeda ku daa. Sidaas ayaa calankan iyo ay ku badbaadaysaa Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal midaa ogaada oo dadkii canshuurtii lacagta ahayd kusoo bartay, wax dadka kale way ka qiiro badan yihiin. Marka annagana bal ilmaha yaga aan u doorno si ayaguna hadhowtii wadaniyaal dhaba u noqdaan. Markana microfoonka waxaan kusoo dhaweynaya social activity founder Somali Arts and Cultural Association, Fawsiya Xirsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee reer Edmonton, gabdhiyo inamaba, aad baan idiin salaamayaa. Sheikh, culimaauddiin, brofesoro, gabayaa, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Wariyayaal sida muxuu ahaa Farasle iyo xasuusa, muxuu ahaa magaciisa xagga fadhi. Anyway, inamadoo dhan aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, waynu dareemi karaynaa midnimada qiimaheeda ay leedahay. Maanta waxaynu isugu nimay arrin aad iyo aad u muhiima oo aynu soo qaban qaabinay, iyadoo duruufay iska jiraan oo dad badan ay iska cudur daarteen, shaqiya aadeen. Aad iyo aad bay maaragtay u fiicnaan lahayd, waa run oo intan in laga bato maanta, waayo waxaynu isugu nimi waa wuxuu yahay arrin aada u muhiim ah oo arrin 100% ay tahay maaragtay in lasoo wada baxo, magaalada laisugu soo wada baxo, laisu yimaado. Waa arrin aad iyo aad u culus.
Arrinta tan waad dareemi karaysaan dee midnimada tafaraaruq cidna waxba uma tarayo. Hadda gobolaysigii aynu samaynay ee gobol walba uu calan iyo dowlad samaystay waa laynaga faa'iidaysto. Wataas gobolladii qaar ay Yuhuud keeneen. Dee Yuhuudna waanu dareemi karaynaa dhibaatada ay leedahay. Yuhuud ambiyadii Ilaahay oo dhan bay laayeen. Waxay isku dayeen nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inay shirqoolaan oy dilaan. Ilaah baa Qur-aankiisa ku sheegay. Anigu ma garanayo, dad badan baa hadlay, laakiin anigu waxaan la yaabanahay dadkan maynan dad Islaam ahayn, maynan laa ilaaha ila Allah aqoon oo aynan aqoon lahayn ba hadday u baahan in loo dhigo. Sidee bay ku dhici kartaa Yuhuud aynu ognahay oo Ilaahay Qur-aankiisa intaasoo jeer ku sheegay oo ilaa qiyaamaha diinteenu past iyo present iyo future way ilaa qiyaamaha in Yuhuud geed walba uu maaragtay uu sheegayo iyo dhowxu sheegayo? Sideebaa qof Islaama intuu keeno, intuu dhulka sidaa loo sheegay, intuu galgasho laa ilaaha ila Allah, nin Yuhuudi ugu dul socon karaa? Sidee bay taa ku dhici kartaa? Sidee baa qof Islaama u ogolan karaa in laa ilaaha ila Allah Maxamed furihii jannada in nin xunoo Yuhuudiya oo Ilaahay nacdalay inuu ku dul socdo? Inan baa mar dhoweyd wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Salaad tusaale uu soo qaatay, wuxuu soo xasuusiyey oday abti ah baa America wuxuu kaga baxay jaamacad, Cali Sabari baa la yidhahdaa, wuu nool yahay, jaamacad military uu kaga baxay. Markuu kaga baxay, markii la qalin jebinayay ayaa ciidamadii oo dhan laysku dhafray. Meeshii xafladda lagu qabanayay ayaa waxaa la sameeyey, waa la isla sexsexiyey markii la casheeyey oo shahaadooyinkii la qaatay oo laysbaarigay oo si fiican dadkii loo soo dhaweeyey oo tigidhadii loo geeyo, ciidamadani militariga way badnaayeen dib uga noqonaya Maraykanka, ayaa la isla seexseexiyey. Waxaa lala seexiyey nin Yahuudiya. Odayga abtiga ahaa Cali Sabare wuu nool yahay, ilaa cimriga ha u dheereeyo. Wuxuu yidhi, wuxuu ogaaday ninkii dhowrka halkan wax ku sita, wuu yidhi, "War maxaa ku keenay halkan?" Markaasuu yidhi, "Inagu waxaynu nahay tiim baynu nahayoo aniga adiga ayaa maanta qolka wada seexan oo isku qoran." Ninkii ugu sareey generaalkiiba u yeedhay, uu dhegayso, sidee bay ku dhici kartaa aniga iyo nin Yahuudiya inaanu guri wada seexno? Anagu diintaydu ma qabto, dad Islaam aanu nahay 100%, waxbaa la cuni karaa, laakiin nin Yahuudiya lama seexan karna anagu yidhi, sababtoo nacdal baa habeen oo dhan soo degaysa, nacdashaas ma doono inaan la qaybsano. Bal dad aynu heerkaa ka taagannahay oo intaasoo qof iyo intaynu ogeyn ay tusaale saa ay dhacdo, taariikh dhacday loo hayo nacaybka Yuhuud loo qabo, sababtoo Ilaah bayna faraya Yuhuud ina dad wanaagsan ahayn. Waxaa loo soo dhaweystay, anigu ku fogaan maayo, Yuhuud ma kala jecla. Falastiin waad aragteen, weliba dhaqan xun bay leeyihin. Hadda dadkan Minnesota inaga dhibaataynaya Soomaalidan, alxamdulilah waynu midowno, arrintaa meel baynu kaga soo harnay, welina waa dadaalaynaa, midnimaduna saasay muhiim ku tahay. Arrintan Minnesota waxaa la ii sheegay ciidamadan dadka qoorta ka istaagaya ee dibindaabeynaya, waxaa lagu leeyahay xataa xidiiday dadka taabtaan qofka uu paralyze noqonayo, waa niman Yuhuud ah oo kusoo tababartay baa la yidhi Israa'iil. Cadaawtinimada ay dadkaas qabo, dadka Minnesota inaga dhibaataynaya. Arrintaa ku dheeraan maayo. Arrintaa Yuhuudda, dadka waqooyiga dega ee walaalaheena, dee waqooyiga laguna kala bax oo dee waad ogtiin taariikhda maanta waqooyi bari inay maanta dowlad calan loo meel taagan ay tahay. Awdala hala baariga, Awdal, Awdal ha noolaato. Awdal ay ku xigto, ay miiska saaran tahay oo arrinteedu ay diyaar tahay. Marka anigu hadda ku fogaan maayo arrintaa Awdal. Waa in maaragtay aynu inagoo dhan aynu dhexda u xidhanno oo aynu arrinta arrinka wanaagnu samayno oo aynu aad iyo aad u soo dhaweyno. Marka midnimada ha la ilaaliyo. Calamaysigii iyo gobolaysigii somehow dee wuu inoo wacanyo inuu qofku magaaladiisa iyo xaafadiisa iyo deegaankiisa inuu diyaariyo oo uu hagaajiyo oo dhakhtariyo iskuulla laga sameeyo, laakiin haddana dhibaatadan ay keento qaar baa aan caqligooda maaragtay su u saamaxayn oo cadowgii iyo nacabkii kala garanayn iyo cadowgii Ilaahay xataa garanayn. Marka aad iyo aad baan maaragtay arrinta inaan maanta si ballaaranayno intaan ka ballaaranaan jeclaan lahaa. Arrintan ha la fogeeyo. Awdal waa inaynu soo dhaweynaa. Hambalya waqooyi bari Soomaaliya, hambalyaan leeyahay. Waad ogtihiin, waa dee xuduntii midnimada Soomaaliya weeye. Marka waa in la taageero oo midnimadii Soomaaliya halkaas isaga imanaysaa oo waa xadhiggii iyo duntii Soomaaliya isu haysa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, kuma dheeraanayo, waxyaabo badan baan rabay inay idhahdo, laakiin waa soo gaabinayaa. Salaamu calaykum, aad salaam.
Way mahadsan tahay Fawsiya Xirsi. Waxaan markale codsanayaa, annagoo kusii qoqsiqeyno barnaamijka qaybihiisii noogu dambeeyey, in waqtiga la ilaaliyo. Waqtiga ha la ilaaliyo. Waa ogahay waa la xamaansadan yahay.
9 saac iyo 10 saacadoodba naguma filna, laakiin waqtiga ha la ilaaliyo. Markaan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiye ku-xigeenka Awdal State, Maxamed Faarax.